Ururka dhakhaatiirta pathologyga Soomaaliyeed oo maanta runtii kulankan ka dambeeyay in laisku imaado. Qof walba oo kasoo qeyb galay waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, maqaam walba oo ku fadhiyo. Muhiimadda ay leedahay barnaamijkan wacyigelinta waxaa dareemi kara dhakhaatiirta internal medicineka, sababtoo ah anaga bukaanada waxay noo imaadaan ayagoo symptoms qaba ama cabasho qaba. Qofku wuxuu leeyahay wax ma laqi kari ama saxarada igama imaaneyso, obstruction symptoms ama qunfac, any symptom. Waxaa aada u yar marka bukaan kugu imaanayo screening. Wacyigelintana runtii tan camal haddii la badin lahay, waxaan aaminsanahay inay aada u ziyaadi lahayd dadka kugu imaanayo preventive screening. Si guud haddaan u dul maro internal medicineka, adultska ama dadka qaangaarka ama dadka waaweyn dhan way noo imaadaan. Soomaaliya marka la joogana, sidaan hore u sheegnay, waxay dadka noogu imaadaan symptoms ama cabasho. Symptomska ugu commonsan noogu imaadaan waxay tahay symptomska caloosha, dheefshiidka, laqitaanka la xiriira. Markaa qof symptom kugu imaadana, khibraddeeda waxaa sheegaysaa runtii in qofka uu joogo stageka ugu dambeeyo. Dhakhaatiirta pathology ay yaqaanaan stageka ugu dambeeyo inuu joogo. Marka waxay kalifaysaa inuu qofkaas u baahan yahay kansarka. Marka wax laga qabanayo waxaa la dhahaa saddexa loo kala qaybiyaa oo kala fudud. Wax walba wax laga qabanayana context ama xaalada lagu qiimeeya. Soomaaliya camal had waddan oo soo koraya waaye, dhaqaalihiis yar yahay, caafimaadkiisa uu ku jiro runtii soo kabasho. Kansarka approachka loo maro marka muxuu yahay? Approachka waxaa loo maraa kow, waxay dhahaan in hoos loo dhigo risk factor ama risk factor reduction. Waa qaabka ugu raqiisan loola tacaamulo kansarka. Tusaale ahaan hadda sigaarka, qamrada, infectionada qaar waa risk factor. Kuwaasoo la joojiyey keligood waxay hoos u dhigayaan kansarka, waana aad barnaamij raqiis oo ka raqiisan daawada iyo barnaamij ka dambe. So hadda infectionada ama cudurada keeno, tusaale ahaan Soomaaliya commonka waxaa ka mid ah virusyada beer ku dhaco, hepatitis B, hepatitis C. Waxaa ka mid ahaa infectionada sida H. pylori, waa carcinogenic oo very common Soomaali ku ah. Xagga dumarka iyo dhakhaatiirta obsgynka ka sharaxi doono, human papilloma virus waa risk factors oo macala muctaraf ah. Marka risk factor oo la yareeyo, culimmadu waxay dhahaan waa qaabka ugu raqiisan stageka kooda. Markaa kasoo gudubto qaybtaas, qaybta kaloo anaga markaa waddankan joogna ama contextkeena, horta mar walba cost inayna fiiriso waa iyo wacyigeena. Qaabka labaad waxay tahay in dadka screening iyo wacyigelin loo sameeyo, screenka laga hortago. So qofka hooyooyinka breast cancer laga fiiriyo, dadka oo da-dooda jirto maybe 40. Wadamada qaar mandates ay qabaan, tusaale ahaan colonoscopy in loo sameeyo qof kastoo 40 san jiro oo agekaas kida kida, ama upper GI loo sameeyo qof kastoo 40 san gaare oo calaamadaas qabo, ama tubooyin la geliyo. So stage ka labaad marka waxa waaye in qofka screening ama cabiraad loo sameeyo si loo ogaado qofkan inuu kansar kusoo food lehay ama qabo. Bulshada marka maanta maadaama uu wacyigelin yahay, dadka si halka shay yaqaaniin ama bulshada aan aad u yaqaanin waxa waye waa stageka ugu dambeeya uguna qaalisan oo ah uguna outcome ka yar, waa daaweynta waay. Kansarka markuu qof gaaro, daaweyn khaasatan Soomaali la joogo outcomekiis wuu liitaa. Dhakhaatiirtan kulli waxay u taagan yihiin inay outcomekaas runtii oo kor u qaadaan oo ziyaado. Waxaa la isku daaweeyaa chemotherapy, waxaa la isku daaweeyaa radiotherapy weli available, waxaa la isku daaweeyaa qaliin ama surgery ama qalimo lagu yareynayo burooyinka. Marka Soomaaliya aan joogno, marka cudurada guud waxaana soo maro runtii cancerska stage dambe ah, una badan esophaguska ama GIT-ga, colonka, beerka. Runtoodana runta haddaan sheegnana, intoodaba xoogaa Soomaaliya lung cancerka wadamada qaar marka loo fiiriyo oo Asia wuu ka yaryahay. Waxaana sababaysa risk factorka. Wuu jiraa weli lung cancer, laakiin risk factorka ayaa ka yar. Markaan kasoo hadal marka dhuunta oo esophaguska lung cancer ku dhaco iyo beerka, labadooda wax badan laga qaban karaa dadka bulshada, maadaama la isticmaali karo infectionada sababo in la yareeyo. Tusaale ahaan hadda beerka hepatitis B iyo hepatitis C, hadda eradication ama treatment loo istaago, percentageka aasoo soo dhacaya. Same way as kansarka dhuunta ku dhaco oo runtii stage 4 ama stageka dambe noogu imaado, haddii dadka qaba symptomskaas ama laabjeexa iyo dadka kusoo naqnaqdo waqti dheer loo sheegay inay u baahan yihiin in la fiiriyo, Dhibaato ee leedahay, maxaa la cancer uu keeni karo oo tuba la geliyo oo la ogaan karo, stage loo samayn karo ama la cabiri karo meeshuu joogo. Marka waxaan leeyahay, waddankan context anagoo fiirinayno, aan fiirino meesha ugu raqiisan, because anaga internal medicine waxaan nahay primary health care, meesha ugu raqiisan bulshada ka bixi karta oo ah wacyigelin, risk factor reduction iyo in insha Allah screening loo sameeyo.